Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Garasha Academy. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa koorsadeena loo yaqaano Photopea. Photopea waa software markaasi aad ku samayn karto ama aad ku edit gareyn karto designada iyo sawirada intaba. Waxa uu noqonayaa tutorialkani mid taxane ah oo barteena YouTube ee Garasha Academy aan si toos ah usoo gelin doono. Casharkan waa casharkii koowaad markaasi aan ku sharixi doono Photopea oo basic ah amaba interfaceka hore ama introductionkiisa. Photopea markaa waa software saan hore usoo sheegnay lagu sameeyo designada adigoo adeegsanaya mobilekaaga iyo adigoo adeegsanaya laptopkaaga labadaba, oo application waa uu leeyahay, softwarena waa uu leeyahay oo ku shaqeeya laptopka. Markaa si aynu u bilowno cashirkeena, waxaan tegi doonaa Chromekeena, iska soo kicsan doonaa. Marka haddaad laptopka haystidna Chromekaad kasoo kicin, haddii aad mobile haystidna isna Chromeka aad kasoo kicinaysaa. Marka wax mushkilada male. Sidoo kale Play Storekana lagama helo, oo waxa weeyaan appska aan laga ogolayn Play Storeka. Way haddii marka ugu horeysa waxaa soo qoraysaa Photopea ayaad kusoo qoraysaa, Photopea ayaad kusoo qoraysaa Chromekaaga, photopea.com. Way marka uu kusoo qoro photopea.com aad ku qorto, interfaceka hore ee softwareka waa qaabkan ayuu yaalaa, oo markaa wuxuu ku shaqeeyaa internet, oo haddii markaa aanad internet ku isticmaalayn ma shaqeynayo oo markaasi ma soo kacayo. Waayahay, haddii aan sharaxaadda bilowno, qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa navbar Photopea baa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaa ku jira file, edit, images, qaybta markaa layerska, select, waxyaabo badan oo markaa tools badan oo kaa caawinaya inaad sameyso designadaada ama magaranaysaa shaqadaas ku sahlaya aad markaasi aad ku qabanayso. Marka softwarekan qofkii yaqaana, soo kale Photoshop qofkii yaqaana, Photopea waa u yaqaana, oo Photopea-gu waa copy laga sameeyey aan dhihi karnaa Photoshop, oo meelo badan waa iska shabahaan, dhinacyo fara badan bay iska shabahan. Way qaybtan kalena waxaa loo yaqaana iyadana Photopea storage baa loo yaqaanaa, oo waa qaybtii like cloud oo kale oo xogta lagu kaydinayay, Google Drive-kii oo kale kamid ah. Marka qaybtan iyadu wax muhiim ah homeka iyo this PC-gana waxa weeyaan marka laptopkaaga xogta ku jirta ee aad ku samaysay softwarekan. Waay qaybtan dhexda markaan nimaadno, qaybtan dhexda, qaybtan waxaa loo yaqaanaa new project, open from computer. Waa markaa waxa weeyaan markaad file hore intaad u samaysay isagoo PSD ah aad markaasi rabto inaad kasoo celiso halkan, halkaad kasoo kiciso. Marka click baad siinaysaa. Marka inaga wax file inooguma jiraan, marka waa ayar baad markaasi kasoo gashanaysaa halkan. Waay qaybtan new project iyada waa mid cusub ayaad abuuraysaa amba baad create garanaysaa, adigoo markaasi isla markaasi cabirka iyo waxyaabahaas oo dhan soo gelin doona. Qaybtan kale iyadana waa templates, oo waxaad ka helaysaa waxyaabo diyaarsan oo magaranaysaa aad rabto adigu markaasi wixii ku anfaca. Waay haddii aan ku horeyno qaybtan new project, saa qaybtan soo sheegnay loo yaqaano open from computerkaas, iyadu waxay noo qaabilsan tahay markaad rabto inaad kasoo geliso file hore kugu save garaysnaa inaad soo geliso. Qaybtan new project waa la yaqaanaa. New project waxa weeyaan markaad samaynayso design cusub adiga imika aad create garaynayso oo cabir adigu aad wadataa. Marka inagu halkan waxaa laga soo gelin, halkan waxaa soo gelinaysaa widthka. Halkan waxaa ku qoraysaa marka hore magacaad kusoo qoraysaa. Halkan inagu waxaan kusoo qoran doonaa matalan Photopea baan kusoo qoran doonaa, Photopea, Photopea baan kusoo qoran doonaa. Way dhinacan marka waa widthkii, marka 1280 baan ku daysan doonaa. Dhinacanna waa 720 oo heightkii ah. Halkanna marka waa unitkii amaba aan dhahno ha waa unitkii oo pixels iyo wuxuu leeyahay centimeter iyo millimeter, oo intaasba waa uu leeyahay. Waayo haddii aan iminka halkan millimeter ka dhigno, halkan aan ka dhigno 2 mitir, xaggana aan ka dhigno 1 mitir, waxay u dhigantaa marka haddii centimeter imika aan u bedelno, xaggan waxay u dhigantaa 200 oo mitir, xaggan waxay u dhigantaa maxay? 100 mitir. Marka halkan waxaan ka dhigan doonaa widthka 200 baan widthka ka dhigan doonaa. Marka xaggana waxaan ka dhigan doonaa 100 baan ka dhigan doonaa. Waay qaybtan iyadu waa resolutionki. Resolutionka waxa weeyaan colorka ama magaranaysaa qaabka uu color u noqonayo bahalkaagaas. Marka adu qualitygiisu adu waa qualitygii bahalka designka ama nashqadaad samaynayso ama sawirkaad edit garanayso.
Marka 72 baa inta badan la adeegsadaa, waa marka keli weliba aad shayga daabacayso. Laakiin markaad internet iyo meelaha soo gelinayso ama social media soo bandhigayso, 300 baa aad u qurux. Way halkan waa colorka backgroundka ay kugu soo baxayso markaasi shaashada aad ku shaqeynayso. Marka black haddaad ka dhigato, transparent waa ka dhigan kartaa oo waxaan ahayn. Marka imika custom oo kale waa dhigi kartaa, oo halkan color baa soo gashan karnaa, colorka imika inagu aan rabno. Marka imika inagu kana kalaas ka soo gashanna. Way halkan RGB iyo magaranaysaa display BR waxa weeyaan iyagu noocii kalarada. Marka kalarada laba loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa RGB iyo waxaa loo qaybiyaa RGB iyo sRGB. Way qaybkan kale waxa weeyaan iyadu 8 bits iyo waxyaabaha nama khuseeyaan. Marka adigu cabirkaaga soo samaysato, keliya waxaa odhan doontaa create. Way create ayaa saa ku odhan doontaa. Way markaa create saa ku tiraahid, waayahay, wuu naga yar fogaya. Waxaan soo odhan doonaa plus plus. Okay, way create ayaad saa ku odhan doontaa. Markaad create saa ku tiraahdo, qaybtan iyadu waxa weeyaan waxaa la dhahdaa tools baa loo yaqaanaa, qaybtanna waa menu baa loo yaqaanaa. Marka qaybtan toolsku waa qaybtii kuu sahlaysay inaad magaranaysaa designkaaga aad ka shaqayso amaba aad wax ka bedesho. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa menu, oo waa qaybtii kuu sahlaysay iyaduna inaad ka hesho. Marka imika tool kastoo taabato waa uu isbedelayaa qaybta sare ee menuga, oo waa qaybtii iyaduna qaybtan caawinaysay oo ah qaybtii aad ka helaysay wax ka bedeli karaysay toolskaaga. Way cashirkeenu intaas ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noogu xidhnaydna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid.